23-kii bishii Maaj sanadkii 2020, 25 maxbuus ayaa ku dhintay halka ku dhowaad 90 kalena ay ku dhaawacmeen xabsi ku yaala dalka Colombiya, kadib markii maxaabiis ka cabsi qaba xanuunka safmarka ee coronavirus ay isku dayeen inay ka baxsadaan xabsi si weyn ammaankiisa loo ilaaliyo ku yaala dalkaasi. Haweeneyda wasiirka cadaaladda ka dalka Colombiya oo wakaalada wararka Faransiiska ee AFP u warantay ayaa u caddaysay in maxaabiistani ku dhinteen isku dhexdhex maray iyaga iyo ilaalada xabsiga, kadib markii ay maxaabiistu damaceen inay xabsiga ka baxsadaan iyagoo ka cabsi qabay in xanuunka COVID-19 ka dilaaca jeelka oo ay ku dhintaan. Ehlada maxaabiista wax ku noqotay rabshadahaasi oo aada u murugaysan ayaa isugu soo ururay barxadda dibadda ee xabsiga caasimadda dalkaasi ee Bogota.
Yo en este momento me siento con miedo, angustia, como todos acá.